Madaxda ugu sarraysa maamul goboleedka Puntland. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdilatiif Cabdiraxmaan oo warka noo soo diray.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug booqasho ku yimid wafdi ka socday Midowda Yurub oo ay horkacisay Marika Ahmel oo ah u qaybsamaha khaaska ah ee Midowda Yurub arrimaha Afrika. Waxaa sidoo kale isna wafdigan la socday Jeremy Lister oo isna ah xoghayaha arrimaha Afrika iyo ninka madaxda ka ah xafiiska Midowda Yurub ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale wafdigan booqashadan ay ku yimaadeen magaalada Gaalkacyo ku weheliyey wariyaal ka socday wakaaladaha wararka faafiya sida Reuters iyo kuwo kale. Wafdigan oo ka soo dhoofay magaalada Nairobi ayaa waxaa si diiran gegidda diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Puntland oo uu horkacayay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirro dhowr ah. Isla markiiba waxaa la geeyey goobta ay ka degan yihiin madaxda magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu shirka uga furmay madaxda dowladda Puntland iyo wafdigii ka socday Midowda Yurub. Wafdigan oo sida la sheegay u yimid Puntland inay hubiyaan xaaladda dhabta ah ee ka jidha arrimaha burcadbadeeda, horumarka bulshada iyo arrimo kale, ayaa waxaa warbixin ka siiyey TV-ga Universal wasiirka wasaaradda deegaanka Cabdiqani Yuusuf Cadde.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaa nagu soo booqday magaalada Gaalkacyo wafdi ay hogaaminaysay Marika Lahman oo ah special envoyga EEC Yurub ama Brussels, una dhalatay dalka Sweden, maadaama Sweden ay sanadkan hayso madaxnimada EU-da. Waxaa la socday ninka u qaabilsan arrimaha Africa, Jeremy Lester. Waxaa kaloo la socday ninka u qaabilsan Nairobi xafiiskooda EEC da fadhiya. Waxaa la socday xubno kaloo badan oo ka kala socday qaybo kala duwan. Arrimahay u yimaadeenna waxay daneynayaan bal Puntland oo weligeedan hore u imaan delegation intaa la eg inay soo booqdaan, arkaanna waxa ka jira. Realina fikradoodii way isbedeshay, wax badan ayaa iska bedelay maanta aragtidii ay halkan kala kulmeen. Shirka halkan aanu ku yeelanay Hotel Taarna wuxuu ku dhammaaday si guul ah iyo jawi wanaagsan buu u dhacay. Madaxweynaha Puntland, dowlad goboleedka dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Farolna wuxuu u gudbiyey qoraal ku saabsan ama ka jawaabaya aragtida Puntland, caqabadaha Puntland haysta, horumarka Puntland ay gaadhay iyo waxa ay mustaqbalka ay ka doonayso hay-adaha caalamiga inay ama ka caawinaan ama gacan kala geystaan ama ay ka wada shaqeeyaan. Arrimahaas oo dhan si fiican ayaa looga wada hadlay. Waa marka koowaad ay yimaadaan ayaa looga wada hadlay. Waa marka koowaad ay yimaadaan. Waxaanu rajaynaynaa inay marar badan soo noqdaan, maadaama ay markaan ay si jawi wanaagsan oo aad iyo aad qiimiya qaayo ule uu shirkaani u dhammaaday.
Cabdilatiif Cabdiraxmaan Warsame,